What a match! Liverpool oo ugu dambeyn taaka loo dhigay oo laba dhibcoodna laga dhigay, halka kooxda Real Madrid caawa ku baashaashay kooxda Manchester City, ciyaar kusoo dhammaatay 3 gool iyo gool. Caawa City dhinac walba loogu fiicnaay: ball possession, shoot on target, shoot caadi. Kubadda cagta laba kooxood waxay isku wajahaan oo dhinac walba caawa balance-iga loogu sareeyay. Mbappe door muhiima qaatay oo hat-trick ka dhaliyay. Sidoo kale waxaa markaan door muhiima qaatay Rudiger, Rodrigo, Jude Bellingham, Vinicius oo caawa ay mooday in si afartooda ay saaid isku fahansanaayeen. Labadii kulan ee caawa la ciyaaraa dul istaagi doonaa. Liverpool maxaa ka muuqdo? Maxaa keenay xilliyada camal? Waxaa ka muuqdo City maxaa keenay in hoos u dhacan weyn ku imaado oo 3 gool iyo gool la keeyey? Labadii kulan ee caawa la ciyaarayaan dul istaagi doonaa. Saaxiib, soo dhawo page-kii, follow garee muuqaalka, like garee, share garee si asxaab kaloo fara badan adiga camal u wanaagsan usii gaar muuqaalka. Kulankii ugu horeeyey, Liverpool iyo Aston Villa is wajahay. Ciyaar labada kooxood ay wada simnaayeen qaybta hore ee kulanka. Ciyaar balance aheyd, mar Liverpool weerartamaysay, mar Aston Villa weerartamaysay, mar Liverpool, labada dhinac balance aheyd. Markii dambena ugu dambeyn qalad ay galeen ciyaartooyda Aston Villa waxaa ku ciqaabay ciyaar Maxamed Saalax. Jota baasmanaa usoo dhigay, Saalax haddana qalad ka geliyey. Ciyaarta 1-0 ay noqotay. Slot wuxuu markaana ogaa, wuxuu markaana sameeyey goolka markuu la horumaray inuu goolkiisa ilaashado, maadaama hoggaan hayo, maxaa la away uu yahay, advantage uu haysto, inuu goolkiisa ilaashado. Ugu dambeyn Aston Villa si u weerartamaysay goolkii barajada yeeshay. Haddana ciyaar sideeda kusoo laabatay, labada kooxood way wada furnaayeen, waa la isweeraray. Ugu dambeynna Ollie Watkins ayaa markaana goolkii labaad ee ciyaarta ka dhaliyey. Qaybta hore kulanka 2-1 lagu maray, oo weliba Alexander Arnold uu qaatay qaybta hore kulanka ciyaar aan u fiicnayn, ciyaar boring ah, caajis fara badan ee ka muuqata garabkiisa. Hadda goolkii labaad ee laga dhaliyay Liverpool markaad fiirsid garabkiisii ahayd. Bruni waa lasoo korosay, Digne, Rashford wuu soo gambiyey, waa loo soo saray, Digne la siiyey, wuu soo korosay, Ollie Watkins madaxa ku dhuftay. Marka boring game uu qaatay qaybta hore ee kulanka, waxaa lagu kala maray 2 gool iyo gool. Aston Villa oo carcar ahayd iyo Liverpool oo is ilaalinaysa ayaa lagu kala maray. Xitaa markii dambe oo markaana hogaanka u qabteen kooxda Aston Villa. Dib baa laisku soo laabtay, haddana labada kooxood meeshay ka bilaabeen, waayo dadaal koox walba ay dagaalamaysay. Aston Villa markaana waxay noqotay inay goolkeeda ilaashato. Waxaa mudda Aston Villa ciyaartooyda Mings iyo markaana Disasi hadday caawa ku badbaadeen eeba dhibcaha ugu dhigeen Liverpool nasiib leeyihiin, waayo mistake-gooda saa'id u badnaa caawa. Hadda kubad oo markaan oo qalday, maxaa la dhahaa, isheeg, Wings, Mings waxaa khasaariyey mee, waxaa kusoo baxay goolaay, waxaa kusoo baxay Emiliano Martinez, mee gool ay ahaan lahayd kubaddaas. Banooniga labadan difaac khalkhal fara badanaa ka muuqdo. Sidoo kale caawa Liverpool waxaa ku badnaay khasaarinta goolasha, goolo badan ay khasaarinaya. Jota goolo badan uu khasaariyey, Maxamed Saalax wuu khasaariyey, Darwin Núñez laba gool caadi uu khasaariyey, mar asii gool ayaa uu khasaariyey, marna Szoboszlai baasbanaan siiyey, hawaduu marsiiyey. Marka caawa Liverpool goolashii faraha badnaa ee la kiyay goolahan kulamadii ugu dambeeyey aa caawa meesha ka baxay. Goolo khasaarin fara badan, Jota goolo badan uu khasaarinayay, Saalax goolo badan uu khasaarinayay, sidoo kale wuxuu khasaarinayay Darwin Núñez goolo fara badan. Ugu dambeyn goolkii barajada ay heleen, Alexander Arnold u barajeeyey kubad deflection ah. Markaas wixii ka dambeeyey Liverpool way dantay oo waxay noqdeen kuwo counter-attack gaado kubadda maanta dhan. Aston Villa mar dambe ciyaarta la wareegtay, si kasta u weerartantay, gool xitaa khasaarisay, waxyaabo badan, gool laga diiday, offside laga dhahay, dhinac walba ciyaarta u ficneed wixii laga bilaabo 60kii daqiiqo markay goolka barajeeyeen kooxda Liverpool. Isku soo duub, Liverpool waxaa ka muuqdo daal fara badan. Liverpool waxaa ka muuqdo daal fara badan. Daalkaasina waxaa keenaya squad-ka oo yar, oo ah macalin Slot ma haysto squad isku dheelitiran, kuwa dheelaayo iyo kuwa u fadhiyo, oo ah kuwa wada balance ah. Saalaxa dheelaayo, mid u fadhiya malahan oo fiican. Van Dijk dheelaayo, mid u fadhiyo fiican malahan. Marka waxyaabahaasaa keenaysa in ciyaartooyda daalka ka farabato. Hal squad uu yahay, 25 kun ay soo taagnaayeen, maantana ay dheeloyaan champion, ay dheeloyaan, energy badan ay soo bixiyeen. Marka daala ka muuqday. Sidoo kale kulankana waxaa ka muuqday khasaarinta goolasha ku batay. Fursadihii heleen kulanka maysan ka faa'iideysanayn, way dayacayeen, daalkiina waa kusoo baxay. Aston Villa markaana ka faa'iideysatay. Qaybta labaad ee kulanka dardar ay ahayd bal Aston Villa. Ninka Rogers ay dhahayaan waaba libaax. Dhexda Liverpool dhan wuxuu ka dhigtay, maxaa la biilo jaaxay oo kale, waa soo socdaale maanta dhan, waa soo dhaqaaqoya, awood, xirfad iyo wuxuu isku darsaday aqoontii.
Dhabarkuu kusoo saarnaa, waa isku soo fujinaa, waa soo dhaqaaqoya. McGinn oo kale sidaas waa isna waa soo dhaqaaqoya. Marka Liverpool daalkiyaa ka muuqda, khasaarintii goolashaa ku badata kulankaani. Ugu dambeynna dhibcaya lumisay. Xilligan camal inaad dhibca lumisid wax sahlan maaha, oo kooxdii kula tartamaysa oo kulana baaqi u yahay. Arsenal fursad weyn ay haysataa, haddee badisana waxaa lagu qaban doonaa shan dhibcood oo qura, walow ay City u bixi doonto kooxda markaan Liverpool. Isku soo duub, Liverpool caawa wax badanaa ka qaldanay oo ah daalaa kusoo baxay, khasaarintii goolashaa ku batay. Aston Villa ciyaarta dhinac walba u fiicneed ilaa 90 minute. Hadda kubadihii ugu dambeeyey waxay khasaariyeen laba kubadoo waaweyn ay khasaariyeen, plus goal offside laga dhaw laga diiday, halka qaybta labaad ee kulanka oo markaan hal gool u dhaliyey ee goolkii barajada ay dhaliyeen kooxda Liverpool. Isku soo duub, saaxiib yaal, Liverpool intaasaa ka muuqatay caawana, markaana dhibcay lumiyeen. Ciyaartii kale Champions League waxaa iswajahay kooxaha City iyo Real City. Caawa waa lagu baashaalay, dhinac walbo, dhinac walbaa loogu fiicnaay. Hadhihin kubad, hadhihin kubad, maxaa la ball possession, hadhihin shoot on target, hadhihin dhinac walbaa loogu fiicnaay. Caawa waxaa ammaan mudan Rudiger, Rodrigo, Jude Bellingham, Mbappe, Vinicius oo caawa kusoo wada baxay isfahan wax kale ah. Flick flick waa la isku dhufsanaa, flick flick goolkii waad flick flick waa la siiyey, buu dhaliyey. Kii labaad flick waa la siiyey, wuu dhaliyey. Gvardiol uu gambiyey. Caawa saayid ay isku fahansanaayeen, saayid ay isku gubaasayeen, wada shaqeynaa ka dhexeysay, compact ahaayeen, communicationna waa ka dhexeeya caawa. Ugu dambeyn City maxaa u shaashay in laga badiyo. City iyaga naftigooda dismoral ay ahaayeen, waayo kubado badan, maxaa la kubadaha way luminayeen, build ma soo sameynaynin, chance ayaga ay khasaariyeen aa lagu ciqaabayay. Gvardiol banooni luminaya, Ruben Dias banooni luminaya. Marka City xitaa ayada naftigeeda dismoral ay ahayd, moral fiicanna ma helin. Ayadoo dismoral ahayd, Real moral haysatay, gurigeeda ku dheelaysay, advantage haysatay, home pressure sii haysatay, ciyaartooydooda caaboon, weerarkooda halisahay, waxaasaa u sahla caawa Real inay 3 gool iyo gool ay ku badiyaan. Ugu dambeynna goolkii calanka waxaa u dhaliyay Cabdiqaadir Khasafos haddii aan qaldaneyn. City caawa daal fara badan maysan ka muuqan, laakiin waxaa ka muuqata waxaa laaya dismoral, weynay jabsanaayeen. Ugu dambeynna waxaa shaashay in laga badiyo oo 3 gool iyo gool la geeyey. Realna caawa si fiican u dhashay. Creditka u badan waxaa la Mbappe, hat-trickiisii ugu horreeyay Real Madrid u dhaliyey iyo hat-trickiisii ugu horreeyay tartanka Champions League dhaliyey. Marka amaanta Real aa mudan, wayna badiyeen, wareeg 16-ka iska xadriyeen. Waxa kaga baxan ku dhahda qaybta hoose commentiga.